Habeenkii markay seexdaan xoolahooda waa la gowracaya. Maqrib markii gaadho ee fiidku dhaco, shiid baa lagu waalaya. Raashinkii tusaale ahaan raashin baaba maanta loo soo dhigay, raashinka subaxii ama waxbaa lagaga daraya ama waa la waayaaba. Guryihii dab baa la qabadsiinaya. Adhiga subaxa tusaale ahaan hadduu subaxii daro iyadoo lala joogaa la gowrac. Sida ilmo yar oo nin iyo gabadh loo kala garan waayo, laba magac buu mar lahaa. Intuu ahaa 1 sano ilaa intuu 12 jir ahaa inan buu ahaa. Faadumaa la odhan jiray. Tima dhaadheer bay lahayd, timaa loo dabi jiray si caadi ahayd, inan bay ahayd. Saasay muxuu ahaa dee ay ku miyi bay ku noolahayd. Inantu markii 12 jir ahayd way timi, magaalada loo soo qaaday, dhakhtar baa la geeyey, waxa la ogaadayba inuu nin yahayba. Dee qoys dan yara dhibaataysan, xoolihii laga gowracayo, cid ka gowracaysa aan la garanayn, cid shiisa aan la garanin. Xataa habeenkii qooshka markay qooshaan subaxii dhiig baa loogu imanayay, qooshkii dhiig ku jiro ama wax lagu. Hooyadad maalintii sheekeynaysa waxay lahayd inan ma ahayd hablaha yaree madrasada loo dhigo way dishaa gawda ma daawar mashaa war inanta xoog weyn baa war nin inantan xoog weyn awoodda ku jirtaa maxay ahayd?
Waxaad ka mid tahay wariyaasha aadka loo xidho. Tanow xadhigga iyo Maxamed maxaa ka dhexeeya? Maxamed wariyaasha kale miyuu ka afdheer yahay? Ma uu ka galaangal badan yahay oo xogaha iyo sheekadu aada u soo raadiyaa?
Waxay ugu darnayd maalintii labaad ee aan tegey, markan in yar usii jirnay baa neefa hadda la gowracaan ka gaadha. Aan saa u dul istaagnay neefka imika la gowracaan kii yaraa warsa ku hareedhe madaa la joogay haa oo goormaa la gowracay masuul imika misaan kuri oo ma arkaysa masuul ma aysan u taagnaan baa arka neefka le. Dhacdadii ugu dambeysay ee laygu xidhay oo kale horta taas waxay ahayd noloshay arrintii aniga si gaar ay taabatay bay ahayd. Waa xadhiggii ugu dambeeyey qoraal aan qoray dhacdo masalaha aan qoraal aan ka qoray.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka saxafiga, kaasoo aanu idinku soo casuuno hadba saxafiga aanu isleenahay bulshadu way tabaysaa. Caawana waa habeen kale, waxaa nala jooga Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo bulshadu u garan og tahay Maxamed Andar. Maxamed, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka iyo stuudiyahaba.
Nashaad Farxaan Cali suxufi, waad mahadsan tahay, waanaan dhowahay.
Aad iyo aad. Maxamed ow, barnaamijkani waa barnaamij wariyaalkaa horreeyey lagu soo casumay, kuwo kalena kaa dambeeyaan. Waa barnaamij inta badan u badan kaftan iyo sheekooyin Ramadaantaan ugu talagalnay. Maxaad ka filanaysaa?
Wallahi Nashaaday, horta dee ninka suxufiga markuu waraysi qaado
Aad iyo aad.
Dee wax alla imika waa cabsi cabsiyun markaad waraysiga qaadsid, markaa ataag baa tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin imika anaa weer laygu yahay, marka waa inaan difaac gala un dee, wax kale ma jiraan.
Waa xaalado hore ayaad iska sawranaysaa. Aad iyo aad. Mar kale waa kusoo dhaweynaya Maxamed. Markaan kasoo laabano soo dhaweynta, bulshadu waxay ku garanaysaa nin saxafiya oo microphone sita inta ay ku barteen. Maxamed waa kuma haddii la idhaahdo talow taariikhdaada mid iyo laba dib ugu laabo?
Horta aniga magacaygu saddex waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Anuu Andar baan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay anigu waan ku koray, aan ku barbaaray magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda Qasabka oo aabahayna ku dhashay aniguna aan ku dhashay. Intaana kusoo leekaday aan kusoo barbaaray. Dugsigaygii hoose dhexena isla xaafadda Qasabka 21 November baan kasoo baxay. Haddana secondarygayga isla xaafadda Qasabka Sheekh Cismaan Nuur ama 15 Minutes loo garanayo, halkaasay hayaankaygii uu kasoo hana qaaday. Anuu magaalada Burco ayaan ka imaan inta kusoo leekaaday. Kahor intaanan saxaafadda soo gelina waxaan anugu ahaa dadka sportiga aabaan ahaa. Waxaan ku hana qaaday xaafad markaa kubadda lagu ciyaaro sportiga, kayga weyn, kayga sii weyn, familigeyga oo dhami, intayga waaweyn oo dhami ay kubadda ciyaaraan. Markaana sport baan ahaa. Dhalinyaradii magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ee markaasi ku hana qaaday kubadda cagta baan ahaa. Weliba aan oran karo waqtiyadii dee aadka u wanaagsanaa. Kubadda cagtan xagaa kasoo bilaabay. Markii magaalada Burcana waxaan usoo wareegay, Hargeysana waxaan usoo wareegay 2015-kii.
Aad iyo aad. Kolley intaas baan ugu filan taariikhdaada. Marka la eego mihnada saxaafadda, muddo intee la guud ku jirtay?
Nashaaday, hortay saxaafadda waxaan ku jiray 2017-kii ilaa hadda ayaan ku jiray. Dabayaaqadii 2016-kii baa anoo markaa wax qorqoro oo jaamacaddana dhigta oo wax qorqora ayuunbaa qoraalkayguba xagga isu rogay, saxaafadda isu rogay. Website wax ku qorqori jiray, Afka Shacabka la odhan jiray. Mustafa Cismaan Magaalo aad baan u salaamay, Ilaahay barakeeyo. Ninkaas igu dhiirigeliyay inaan markaa qoraalkayga aan uga faa'iideeyo bulshada, maadaama marka waqtigaa maqaalo qori jiray anoo jaamacaddana waqtigaa fresh ahaa san filayo. Marka halkaasaan saxaafadda kasoo galay dee waka.
Waay Maxamed, marka saxaafadda laga imaado maxaad kaloo xirfad leedahay?
Ma xirfad mise xagga aqoonta?
Xirfad ahaan maxaad kaloo ku shaqayn kartaa haddii caawa saxaafadda la iska dhiga halkaa?
Nin markii horeba horta intaanan suxufi noqon, aan markii hore hamigeygu mu ahaa inaan suxufi noqdo.
Waay.
Horta anu IT baan ahay, weliba programming baan ahay oo jaamacadda Hargeysa ka bartay. Sidoo kalena waxaan ahaa qoraa baan ahaa, waayo waqtiga aan saxaafadda soo gelin wax qora baan ahaa, maqaalo badan leh, sheekooyin badan qoray. Marka imika haddaan saxaafadda ka leexdo, inaan noqdo nin IT-giisa ku shaqaysta iyo inaan noqdo nin qoraaya oo bulshada xagga qoraalka uga faa'iideeya, labadaa mid un baan u leexanaya.
Aad iyo aad. Waay, markaa waa fara badantay xoogaa.
Oo iska koobanaya.
Waay, intii aad saxaafadda ku jirtay sheekooyinkii kugu cajiibsanaayo kusoo maray haddaad nala wadaagto.
Walahi Nashaadey, sheekooyin badan baa horta soo maray, waayo anugu inta badan arrimaha bulshadaan ka shaqeyn jiray. Waqtiga aan soo galay ilaa hadda oo aan filayo in 10 sano wax ku dhow marka ay tahay, 8 sano, 9 sano meelaha, ilaa intaa baan arrimaha bulshada ka shaqeyn jiray. Inta ugu badan ee dadku igu barteena waa anigu arrimaha bulshada ka shaqeynaya, ama sheeko uu ka sheekeynaya, ama sheeko naxdin leh, ama dee dad dhibaataysan, ama wuxuun ka shaqeynaya. Marka wallahi sheekooyin badan baa isoo maray, Nashaade.
Waay, haddii mid ka mid ah anigu aan soo qabto, maadaama tiri sheekooyin badan baa soo maray, dhowaan waxaad soo muuqatay adigoo baahinaya sheeko mucjiso badan oo dad deegaan ku nool oo dhibaatooyin fara badan la kulmay. Bal sheekadaasaan jeclay inaad naga daba geysa aniga iyo saaxiibada ku xidhan barahayga bulshada.
Waa mahadsantahay Nashaad Farxaane. Waxay ahayd horta Rabadaan in yarun ka hor, 3, 4 casho, 5 casho meelaha ka hor bay ahayd. Ilaahay horta reerka dhibaatada qoyskaa ka dulqaado.
Aamiin.
Qoyskaa dhibaato weyn baa haleeshay. Habeenkii markay seexdaan xoolahooda waa la gowracaya. Maqrib markii gaadho ee fiidku dhaco shiid baa lagu waalaya. Raashinkii tusaale ahaan raashin baaba maanta loo soo dhigay, raashinka subaxii ama waxbaa lagaga daraya ama waa la waayaaba. Guryihii dab baa la qabadsiinaya. Adhiga subaxa tusaale ahaan hadduu subaxii daro iyadoo lala joogaa la gowrac, wax allaale wax la gowracayana lama garan. Waxay ugu darnayd maalintii labaad ee aan tegey, markan in yar usii jirnay baa la neefa hadda la gowracaan ka gaadha. Aan saa u dul istaagnay neefka imika la gowracaan kii yaraa isagoo hareedhe madaa la joogay haa oo goormaa la gowracay masuul imika misaa kuri oo ma arkaysa masuul ma aysan u taagnaan baa arka neefka khole. Markaasaa kuri harraa ma eegto, raad ma eegto, ma jirta buu yidhi.
Cabsi badan baa ku gashay.
Dee meeshii baan waxaan ku yidhi anoo qulwala carabka ku hayaad kursida ku hayo takbiirta afka ka qaadmaysid niyo. Sheekadaasi aad bay u cabsi badnayd, u naxdin badnayd, marna xaggii noloshay taabanaysay. Rashaada sheekada xataa culimadiina halkaa taga way ka baqeen, saxaafaddu way ka baqeen. Markaan tegayey aan ku meel hawl noocaasaa jirta, walaa dadka qaar way la yaabanaayeen. Haddana maalintii hore markaan soo tabiyey anuu laba cashaan ku noqday. Maalintii labaad ee waxaan ku dad aan u sheegan, culimo u sheegay, wuxuuba dee aan arkay inaan waxba ka soconayn, qoyskiina dhibaatada haysto, qoys dan yaraa yihiin. Maalintii labaad baan shani ku noqoniyo markii oo toos culimada fariin aad ugu dirtaan dee reerkan maadaama soo cabaadayaan, qof kastaa kula sheekada ku noqonaya. Waxaan kugu baqay wiilayaa war ka daa niman suxufiyaan xusi kareen baan ku dhahay aniga sheekadaas jirtay in bulshada soo tabin. Cabad soo gabagabeynaysaa nin kamid ah iga tagniyo wuu iga cararayniyo.
Cabsi badan bay
Wallahi inta iska weysaystaan bisaga qabsay baan tegey. Xataa kamarmaankii iga duubayay baa mee hawshaa ka maraateeyey, laakiin Ilaaha barakeeye nin yaroo dhalinyaraa oo dhalinyarada sida madax banaan isaga shaqaystaa baa i raacay, kaasaa ila soo duubay. Dee maalintii ku xigtay culimaa tagtay, reerka quraan saar baa loo sameeyey, alxamdulilah imika way fiican yihiin.
Noloshii reerku ma isbedeshay markaa iyo iminka farqiga u dhexeeya?
Horta walow dee iminka aan wax badan ka soo wareegin oo 4 casho, 5 casho meelahaas ay kasoo wareegtay, oo dee Rabadaan maalintii ka horreysay baa la quraan saarayba oo quraanka la saaray, maalintii Rabadaan koodeedii baa la quraan saaray, oo culimadu ay tageen, wasaaradda diinta waqaaftu ay culimo dirtay. Marka waxay ii sheegeen maalinta kadib in meelahan riyaa lagu xaray xero xere ay oloshay, laakiin arigii la qalayay iyo shiidkii wixii horta ay ka yaraadeen. Marka waa laba mid horta, inuu Ilaahay sidii kaga kaxeeyey quraan saarka uu kaga kaxeeyey, iyo in dee Rabadaan tahay iska yara nabayaan, labadaba way dhici kartaa. Marka laakiin Ilahay waxaan uga baryaynaa qoyska Ilahay inuu dhibaatada ka dulqaado.
Labadaba waa la filan karaa. Sheekadaasoo kale wax badan baa laga baran karaayo, adaa mas-uuliyaddeeda lahaa in halkaa culimadu tagto qur-aanka ku akhriso, bulshadana usoo bandhigay. Laakiin markaad eegtid adiga xaaladaadu sideed u xamishay inaad meeshaas oo la sheegay in jima joogaan, macnaha miyaanay kugu yara adkaan inaad tagtid?
Wallahi Nashaade, horta xaaladdu way adkayd. Markii reerkii cidi diiday, cid u warranta la diiday, noloshoodii soo ogta la diiday, cid waliba ay diiday.
Xasniyow, Ilaahay baa faxane, iska weysayso, adkaarta afka saar, tawakal cala Allah wakafaa billaahi dheh, dee kadibna reerkaa soo waran oo bulshada la soo wadaag.
Aad iyo
Halkii baan iska tegey, dee anigii ninkii la socdaan iska weysaysanay, Ilaahay aan barnay, iska ducaysanay, Qur'aan akhrisanay, adkaarta afka maanaan qaadayninba. Meeshii baan tagnay, xaalka markaan aragnay sidaanu filaynay si ka sii daran bay noqotay. Dee qoys dan yara dhibaataysan, xoolihii laga gowracayo, cid ka gowracaysa aan la garanayn, cid shiisa aan la garanin. Xataa habeenkii qooshka markay qooshaan subaxii dhiig baa loogu imanayay, qooshkii dhiig ku jiro ama wax lagu dul daray. Marka wallahi waa arrin dee cibro qaadasho leh.
Aad iyo aad u cajiib. Aad iyo aad. Maxamed, haddii aan kusoo laabano wareysiga dhinaciisa kale, waxaad ka mid tahay wariyaasha aadka loo xidho. Tanow xadhigga iyo Maxamed maxaa ka dhexeeya? Maxamed wariyaasha kale miyuu ka afdheer yahay, ma uu ka galaangal badan yahay oo xogaha iyo sheekadu aada usoo raadiyaa? Maxaa sababaya ad isleedahay?
Nashaaday, waad mahadsantahay suxufi, Ilaahay ku barakeeye. Horta anu xadhigga ma jecli, saaxiibana ma nihin, laakiin wuu igu soo noqnoqday. Wax kale iguma soo noqnoqone. Anigu horta dhinaca arrimaha siyaasadda aada ugama warramo, laakiin anigu dhibaatooyinka bulshada taabanayaan aada uga warramaa. Dhowr jeeroo lay xidhay, dhowrka jeerba anigu san aaminsanaa wax dembi anaan ku jirin baa lay xidhay. Tusaale ahaan, waqti waqtiyada kamid ah anoo habeeninta kubad soo ciyaaray, xafiiska saa u galay, wax allaali wax dembiyan sameeyey waxaan ogey aanan jirin, xafiiskiina dood ka socotay ayuun baa lay qabtay, ayuun baa lay dalacay. Mar kale anigoo meel sidaa markaas soo meesha mudaharad ba ka jira, laakiin saa markaan usoo degayba anaa wax allaali waxaan sameeyo jirin baa lay qabtay. Dhacdadii ugu dambeysay ee laygu xidhay oo kale, horta taas waxay ahayd noloshay arrintii aniga si gaar ay taabatay bay ahayd. Waa xadhiggii ugu dambeeyey qoraal aan qoray, dhacdo masalaha aan qoraal aan ka qoray, waa xadhiggii ugu xumaayay dee aniga i taabtay.
Waay, intii lagu xidhayay.
Ha, sheekadaasi horta mar kale dadkii dhibsada ka raali gelinayaa. Dadka qaar sibay u eegeen, ana sibaan u eegayay. Anigu xagga xumaanta kama eegin, oo dee dhinaca angalkan ka eegi wuxuu ahaa angal aan isleeyahay bulshadaada xumaanta iyo dee dhibaatada jirta uun la wadaag si loogu baraarugo unbay ahayd. Sheekada dhalinyaro ayaa dhalinyaro hawsha ila wadaagtay oo aan waraysi ka qaaday oo aan waraystay. Waxay iga sheekeysay wuxu dhaceen ayay iga sheekeeyeen. Muuqaalkii baan duubay, muuqaalkii anoo iska duubaan bahalaynba habeenkii baan qoraal ka sameeyey. Qoraalkii aan ka sameeyey, qoraalkii aad buu faafay. Weliba qoraalka anigu waan dhigay, aad baan uma sii eeginba page-keygii. Way habeenkaas la barnaamij kalaan lahaa, anigoo iska jaam garaysan isagoo qoraalka suuqu qabsaday, Facebooka meel walba laga dhigay, waan eegiba kari waayaba. Wax allaale waxaan samayn karin waayo anigu waxaan islahaa eeg hadda dee xumaan ka hortag baan islahaa. Marka tiiba hawl kale isu bedeshay. Arrinta subaxnimadiina waa la xidhay. Markii la xidhayna dee wax u weyne markii aan dee hawshii sidii dee ay u jirtay aan wax uga warramay, dee aan u tusay dee nimankii ciidankeeni, dee waxay ku dhahan adiga laguma haystabe, dhallinyaradanaad wareysatay iyaganu baahan iska baxdo, dhallinyaradii keen. Waan karayay nashaaday inaan intaan isbaxo laba dhalinyaro, laba inaan weliba labada inaan intaan u tago aan meesha keeno, waan soo qabto. Dee mid ka mid ah shaqaalada dowladeed buu ahaa. Waxaan ka fikiraa suniyo haddaad dhalinyarada sheegto, mid sheegto, dadka kalena ama labadaba aad sheegto, horta kaa shaqadiisaasi dee way halkaas ku waaya.
Aad iyo aad.
Maadaama nin dhalinyaro ee xaasi adiga Maxamed culays walba ha kugu dhaco, maadaama ujeedadun aan ahayn xumaan faafi, saas inaga ahayd. Ilaahay ha barakeeyo taliya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taliyihii iminka xilka laga bedelayay CID do, isaguna oday aada u wanaagsana. Si fiican ba iyaguna angalkii aan ka istaagay angal kale iga tuseen, walow anigu aan saxsanaa, haddana iyagu angal kale iga tuseen oo in dee dad kale naga faa'iidaysanayaan, dad nacbi naga faa'iidaysanayaan ayay iga tuseen. Waana la qaatay. Hawshaan raaligelin baan bulshada iyo Somaliland cid walba ka siiyey, weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa si gaara uga siiyey. Dadkaasi kala u dhigdhigay. Innaga marka Somalilandina la eego, waxay inagu badatay oo inagu xumaatay dhinaca reernimada iyo qabiilka. Marka anigu arrintaas waxay dhacdadii iigu xumeyd ee i taabatay bay ahayd. Dee meel walba layga caayay, meel walba layga aflagaadeeyey. Anigoo hadda ujeedkan u sameynayay keliya waxay ahayd uun in xumaanta laga hortago un bay ahayd uun. Waayo xumaanta markay dhacdo haddii aan laga hortagin, ma garanaysa, dee way sii badanaysaa.
Aad iyo
Marka ujeedka aniga iyadoo taa uu ahaa, dhalinyaradii ii yimi laftooduna arrintaa ay qaadan waynaysa ahayd, ay hawshaas u dhacday.
Weliba xaafadda aan sheegay, dhalinyarada aan wareysiga isiisay isla xaafaddaasay ahaa inshaade. Dadku anay caayiyeen, xaafad baa ujee dhalinyaradani.
Laakiin adu waxaad samaysay xogtii lagu siiyey waad ilaalisay, dadkii ku siiyey, waana waajibaadka saxafiga saaran.
Dhalinyaradii Dhalinyaradii maadaama nin suxufiya ahay oo dee lagu warramay berito qofka xog kuu keenayo, inaan dhalinyaradii soo qabto, aan xidho, aan idhahdo dee dadkan ay keeneen qabto, dadkan aan wareysiga siiyo ii warramay xidha.
Aad iyo aad. Berri baa lagu
Sidii lagu yiri aniga wax lagu yiri laguma haystee, dadkii keen baa lagu yiri dee. Marka waxaan is idhi niyow, inta dhalinyarada yar, maadaama mid kamid ah shaqaale dowladeed uu la xidhi lahaa, adiga culaysku Maxamed ha kugu dhaco.
Aad iyo aad.
Sidaas horta aniga culaysku igu dhacay. Dee bulshadiina waa markii dambena waan raali geliyey. Hadda lafteedana cid kastoo dhibsatay mar kale waxaan leeyahay waa dee raali ka ahada hawsha.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga xuma igama yahayn iyo wax kaloo la fidinayo.
Waan gartay. Maxamed, haddii lagu dhaahdo saxaafadda laba eray ku qayax, maadaama saxafi tahay, maxaad ku tilmaami lahayd saxaafadda?
Saxaafaddu waa mihnad ballaadhan oo aada u ballaadhan oo positive iyo negative ba labadaba leh. Dadka qaar waxay uga faa'iidaystaan in saxaafadda dantooda ay ku fushadaan, meesha doonaan, waxay doonaan ay ku sameeyaan, ku aargoostaan, awood ay isbidaan. Dadka qaarna sidii loogu talagalay wanaagsaneyd bay ayay uga faa'iidaystaan. Marka walow inagu saxaafadda rasmiga ah marka la joogo bulshadeena sidii saxdayd aynaan uga faa'iidaysanin oo siyaabo kala duwan dee loo isticmaalo. Imika bulshadeena aba tusaalahaan markay saxaafi dhahdaan waxay odhanayaan ba hadduu doono waa beenaalihii, waa kii dadka isku diray, waa kii bahaleynayay.
Aad iyo aad.
Marka horta sidii rasmiga ahayd ugama faa'iidaysano, laakiin saxaafaddu waa mihnad ballaadhan oo haddii sida wanaagsan loo adeegsado bulshada wuxu taraysaa, dadka wuxu taraysaa, dalka wuxu taraysaa, diinteennana wax badan u taraysaa. Dawakan shamay.
Aad iyo aad. Maxamedow, haddii lagu dhaahdo saaxiibkaaga saxaafadda kugu dhawaa kuma, maxaad sheegi lahayd?
Laba saaxiib baan aada isugu dhoweyn, waa Maxamed Ducaale Cabdi iyo Maxamed Suldaan. Labadaas aniga aada igu dhow. In badanna ama program aanu sameyno ama aanu safaro wada baxno ama aanu, labadaasaa horta aada igu dhow aniga.
Aad iyo aad. Waay. Intii aad wareysi qaadaysay, siyaasiga kuugu dhibka badnaad wareysi ka qaada ma xasuusataa?
Ha.
Waay.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waqtiguu guddoomiyaha mucaaradka ahaa. Maalintii Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay baan Hotel Alxayaat chance u helay inaan wareysi ka qaado. Ilaa sideed su-aalood meelahaasaan weydiiyey madaxweynuhu. Maalintan ogaaday madaxweynuhu inuu madaxweyne diblomaasi yahay. Su-aal baan weydiiyaa, madaxweyne isagoo degan buu si yaro kooban igu jawaabaa, xataa way iga luntaa. Su-aal kalaa keenaa, deganaan buu igu jawaabaa. Already wareysigan qaad igu soo koobtay, aad bay igu soo koobtay. Markaasaan maalintaa wax badan baa i kordhay. Waxaan ogaaday wareysiga in angalo fara badan laga istaago, wax badan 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 buu wareysigaasi kordhiyay. Madaxweynaha su-aal baan weydiiyaa, si yaro kooban buu igu jawaabaa, xataa meelan kaga noqdaan waayaa. Su-aal kalaan weydiiyaa, si kale igu jawaab. Waxa uu ahaa wareysigii iigu mucjisada badnaa. Marka meel aan u dhaqaaqan karin waayo waan soo xidhay.
Miyaa u diyaar garowday wareysiga markaa mise kadiisa kugu noqday?
May, horta wareysigu umaan diyaarsanayn. Maalintaasaa waxaa dhacday doorashadii xildhibaanada baarlamaanka ku kala dooranayeen Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon ay ku kala dooranayeen. Marka Cabdirasaaq Khaliif baa guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay oo xisbiga Wadan markaa uu watay. Marka waxaan raacay, muxuu ahaa, musharaxiintii mucaaradku Alxayaad intooda badan ay tageen, Wadan iyo cid isku jira. Marka halkaasaan tegey, Ciro markaa guddoomiyahan madaxweyne dee aan waqtigaa noqon baan halkaa markaa nasiibkiisii inaan helo. Xildhibaano badan baan wareystay, laakiin wareysigiisa isaga si gaara u daneynayay, maadaama isagu shakhsigeeda ugu saameynta badnaa uu ahaa. Laakiin wareysigaasi madaxweynuhu waqtigaa koona walbuu iga soo istaagay, su-aashaasaan weydiiyaa, dhag dhag dawaka.
Waay. Ma xasuusataa samafalaad samaysay ama qof intaad sheeko ka samaysay noloshiisa aad bedeshay oo kale intii aad saxaafadda ku jirtay?
Nashaaday, hortay anigu barnaamijyada samafalka aad baan ugu badnaa ilaa 2017-kii waqtigaan soo maray. Dadku intan dambe unbay arkeen uun, ayuunbay malaa MMTV si fiican ugu barteen, laakiin xataa anaan joogin baan ugu arrimaha ka shaqaynayey. Dhowr dhacdo baan soo qaban karaa oo weliba naxdintooda lahaa, sida ilmo yar oo nin iyo gabadh loo kala garan waayo, laba magac buu mar lahaa. Intuu ahaa 1 sano ilaa intuu 12 jir ahaa inan buu ahaa, Faadumaa la odhan jiray. Tima dhaadheer bay lahayd, timaa loo dabi jiray si caadi ahayd, inan bay ahayd. Saasay muxuu ahaa dee Ay ku miyi bay ku noolahayd. Inantu markii 12 jir ahayd way timi magaalada, loo soo qaaday, dhakhtar baa la geeyey, waxa la ogaaday inuu nin yahayba.
Waay.
Timihii baa laga xiiray, dharkii baa laga bedelay, dharkaa la bedelay. Hooyadad maalintii sheekanaysa waxay lahayd inan ma ahayd hablaha yaree madrasada loo dhigo way dishaa gawda ma ka daawar mashaa war inanta xoog weyn baa war nin inantan xoog weyn awoodda ku jirtaa maxay ahayd? So nin bay ahayd ba. Haddaba sheekadaasina sheeka waa sheekooyinkii soo markii ugu darnaa bay ahayd. Yarkii marka waa weynaaday. Markii hore Faadima loo jeeda, haddana dhakhtarkii helay.
Markaa qoyskooda kamay warqabin miya inuu markii hore wiil ahaa?
Kama warqabin oo Reer miyi bay ahaayeen, reer danyara bay ahaayeen, laakiin halkan xubinta taranku gebigiis way awdneydba, way malaasnayd. Walaa wax ragna muu lahayn, wax dumarna muu lahayn, gebigiis way malaasnayd. Si marka loo eegana xagga dumarku u yara dhawaa. Marka hooyadii waxay moodayuun iyo faamligooda saas bay moodeen, maadaama reer miyina ay ahaayeen.
Inan inay tahay.
Halkii bay iskaga noolaayeen. Mar dambe yimaadeen magaalada, dhakhtar baa la geeyey, dhakhtarkii baa baaritaan sameeyey, wuxuu ogaaday in dee buryadiisi xinihiisiba ay laalan yihiinba oo uu nin yahay. Timi baa laga xiiray, dharkii baa laga bedelay, isla dhakhtarkiiba magacuu bixiyeyba. Magac waxaa loo bixiyey, waxaan filaya inuu Farxaan iyo baan filayaa. Markii horena Faaduma, markii dambena Farxaan baa loo bixiyey. Magacii baa laga tuuray, timi baa laga xiiray, inantii inan bay noqotay. Sheekadaasaan u istaagay. Sheekadaasi sheekooyinkii ugu saameynta badnaa ee aan tibiyo.
Waa sheeko cajiiba runtii. Aad iyo aad.
Waqtiga dadku imay garanaynin, laakiin waqtigan warbixinaygu aadka u badnaayeen bay ahayd. Inankii waxa lagu sameeyey qalniin baa lagu sameeyey. Horta marka sheekada tibiyey dadku aad bay uga falceliyeen, faamiligii waa loo kacay maadaama ay faamili dan yar ahaayeen. Si fiican baa loo caawiyey. Dee qalniin buu galay, keer uu ku jiray 16 saacadood oo xidhiidha uu ku jiray ayuu galay. Wax la soo saaray buuriyadii baa lasoo saaray, walow haddana qalino kale uu galo ka yar xaaladiisu dee maro dambe oo kale uu yaro xanuunsaday haddana, laakiin hawshaa waa lagu guulaystay. Laakiin waxay dhacdo dee nashaaday dee inan 1 sano ilaa 12 sano la xisaabinayay, gabadh la xisaabinayay, timo dhaadheer, timihii loo dabeeyey, faamigooda sidaa ahayd, oo mar dambe 12 sano kadib, 12 jir markii la ogaaday inay tahay, bal ka war.
Aad iyo aad. Haddana hal mar wiil isu bedeshay. Waa dhacdo cajiiba runtii, qofkii maqlaana wuu la yaabaya.
Ha, marka sheekooyinkayga waxaan isleeyahay waxyaabaha bulshada uga faa'iidaysay bay kamid ahayd, ay kamid ahayd.
Ma jirtaa mar aad istiri intaad caqabada la kulantay saxaafadda gebigeedaba ka fadhiiso, go-aanka aad qaadatay, haddana mar dambe aad isfadqabatay?
May jirin, maadaama arrimaha bulshada horta anigu aan ka shaqaynayay. Ilaahay dadkunbuu ii fududeeyey, iyagaa i dhiirigelinayey. Maalin walba markaan sheeko xanuuna kasoo warramo, maalin walba markaan dhibaato qiso dhacday kasoo warramo, dhibaato dhacday kasoo warramo, oo dhinacii siyaasaddaba aanan u badnayn, iyagaa i dhiirigelin jiray. Aniguna waxaan usii heli jiray moraal baan usii heli jiray. Dawaka weliba anigu nashaaday markaan saxaafadda soo galay waxaan ka mid ahaa laba jeer oo kala duwan baan jaamacadda Hargeysa isla fiilka journalism kunu galay. Marna aan degree ahaa, marna diploma aan ahaa, hay'adda Ingiriiska ay bixinaysay oo international professional certificates aanu qaadanay.
Aad iyo aad.
Marka labada jeer baaba jaamacadda Hargeysa u galayba.
Waay. Ma jirtaa, Maxamed, oo dhacdo shaqada dhexdeeda kaaga dhacdo kaa qoslisay marna?
Shaqada dhexdeeda walow dee waqtigan kamaradu ku haysaan wax aada u xasuusanaynin, haddana waxaan xasuustaa inan yar oo ilaa 7 jir inay ahayd baan malaynayo, ilaa 8 jir.
Aad iyo aad.
Subax hore intaan TV-ga yimi baan shaqaan u baxay. So iyaguna markiibay ay yimaadeen ay inantaa iyo hooyada. So inantu maalintaas ka fasaxaa, hooyad bay ku tiri ilow ilow Maxamed Andar baan doonaya. Marka xafiiskay timi, xafiiskay sugayeen, cabaar bay sugaa la imanaya bay ku dhahdeen. Cabaar markay sugeen sugeen ayaa layla soo hadlay, lagu yiri inantaasaa ku sugaysa, hawl yar baan wadaa baan ku iri. Haddana waan iska ilaawo hawsheeda, waan iska waday. Waqti ay duhurkii ku dhowdahay baa lagu yiri weli inant yar bay ku fadhido, iyaduna ma yeelay bay tiri, hooyadeedna ma yeelay bay ku tiri, ma noqonayo. Markaasaan shaqadii deg deg intaan uga soo baxay baan imi halkii baan dee nuuni yaraa oo isagu guuri dee waan ku muxuu ahaa daawo saxaafinimadaada jecelahay.
Waan ku taageeraa.
Haa.
Aad iyo aad. Markuu ilmo yar kula waan ku taageeraa way ka duwan tahay iyo qof weyn.
Marka halkaasaan muxuu ahaa, taasaa horta dee dhinacna ka farxad bay ahayd. Dee markaa hooyadaa bay sheegtay ku tiri wallahi maanta way igu xujisay, igu tiri ilaa aan Maxamed u tago oo aan sawirro la soo galo mooyaane ma noqonayo.
Aad iyo aad.
Marka waxay sheegtay in maalin ay toos ii aragtay anoo wax tibinaya ay ila hadashay oo aniguna aan maqli waayey. Marka maalintan waan ka raaligeliyey dee wata maalinta.
Waa dhacdo haa, iyadoo qudheeda ku farxad gelinaysa. Ma dhacday weli waraad leedahay intuu qof iska qaatay uu ka jaray muuqaalkaagii, dabadeedna uu xuquuqdii isagu isi siiyey adoo isagoo ku xusin? Ma kugu dhacday weli?
Marar badan Marar badan bay ku dhacday, kamaba soo qaaday wax weyn ba.
Haddayse dhacday, maxaad samaysay?
Waxaa jira warku waa iska kooban yahay, sheekooyin badan oo anigu aan qoray oo weliba si taxanaan usii deyn jiray bay qaarinta ka jaraan ba, magacaygun baa la iska jaraayo, magac kale lagu qoran jiray. Waan arkay, waan qosli jiray. Muuqaalo badan oo codka saartay bay qaar iska bahlaynayaanoo laska wax weyn ba kama soo qaadaba.
Wax tallaabo weli maad qaaday?
May, wax tallaabo ma qaadin. Waxaa saa kulleyba dee mar haddaad adigu bahalaysay, sababaad ma jirtaba dee. Kolley qofkan kalena dee inuu ka faa'iidaysto buu ka dayaa, ama uu isiraahdo isku soo saar ama ayuu isku dayaa. Marka marar badan baan arkay, muuqaalaan arkay, qoraalana waan arkay. Marka muuqaalada weliba aanu qoraaladan aada uga jeclay moogtay. Marka labada wax culays iyo dhibaataha kama qaadinba.
Waay, haddii aanad weriye noqon lahayn, inkastoo aad xirfadaha kale noo soo sheegtay, maxaad kaloo talo noqon lahayd marka kuwa aad noo sheegtay laga imaado?
Nashaadeey walaalo, Ilaahay ku barkeeye. Watan haddaanan suxufi noqon lahayn waqtigan, mararka qaar haddaanan suxufi noqon lahayn, qoraabaan noqon lahaa, wax qora. Waayo waxaan garanayaa waqtigii aan freshka ahaa iyo second yearkii jaamacadda aan ahaayo, wuxuun baan qori jiray. Jaamacadda markay imaado wax kale maan baalin jirin, sheekooyin baan qori jiray, sheekooyin baan samayn jiray, weliba sheekooyin badan baan qori jiray. Waan garanayaa waqtigaa wargeysyo muxuu ahaa lagu soo War Sugan oo tusaalahaan War Sugan iyo Afka Shacabka iyo meelaha lagu soo daabici jiray baan Har Wanaag lafteeda lagu soo daabici jiray sheekooyinkayga. Marka waxaan garanayaa maalin nin aan saaxiibana Cabdi Saqi nin kaale sheekooyinkanaad qorto iyo adigu isma liidin buu igu oran jiray waqtigaa. Adiga marka la arkana dhibicda yar baa tahay buu kuleeyahay, wax yar baa tahay, sheekooyinkaaguna waa weyn. Marka horta anugu sheekooyinkan qoraaladan aad u jecel, haddii aanan suxufi noqon lahayna Qoraabaan noqon lahaa.
Waay, qoraabaad noqon lahayd. Waay, Maxamedow, caasimadda horta goormaad soo gashay?
2015-kii. Dad badan laakiin reerkiisay moodaan.
Maadaamaad xagga hore ku xustay inaad reer Burco tahay.
Dhinaca Cabdillaahi Reer ahaan Burco wada qabanay anagoo suxufiyiin badana. Magaaladii Burcaanu tagnay, muxuu ahaa, anugu de waa magaaladeydii. Markaanu saaxiibadii magaaladeydii baan iska galay, asxaabtaydii, tiimkaygii, xaafadii, wixii iskaga tegay. Soo saaxiibkii habeenkii o dhan meel buu ii fadhiyaa, isna wuxuu moodayaa inaan magaaladii ku cusubahayo, anu isbahlaynaya. Wuu soo gara, Cabdillahi walaalkan aan jooga oo ku imanaya, isagoo iga warwaraya. Dee markii dambe isayn kale ugu niyo in adeer ilaa maanta ku fadhinay yaad lumin in adeere magaaladan oo magaalo waalane bahale qosolku intuu ka dhamaado baanu imo ayaanu yimi. Markaan arkay inay ka run tahay dibsa kuwa kaale Cabdillaahi kaale inaad reer Burco horta maad ogeyn. Dee markaasuu ii sheegay inaan ogeynba. Misaan ku war wallahi waa magaaladeydii baan ku iri, soo dhow baan ku iri, asxaabtii wixii baan dee dhex galnay. Aha, anugu dee waa magaaladeydii. Markaan saaxiibadii magaaladeydii baan iska galay, asxaabtaydii, tiimkaygii, xaafadii, wixii baan iskaga tegay. Soo saaxiibkii habeenkii o dhan meel buu ii fadhiyaa, isna wuxuu moodayaa inaan magaaladii ku cusubahayo, anu isbahlaynaya. Wuu soo gara, Cabdillahi walaalkan aan jooga oo ku imanaya, isagoo iga warwaraya. Dee markii dambe isayn kale ugu niyo in adeer ilaa maanta ku fadhinay yaad lumin in adeere magaaladan oo magaalo waalane bahale qosolku intuu ka dhamaado baanu imo ayaanu yimi. Markaan arkay inay ka run tahay dibsa kaale Cabdillaahi kaale inaad reer Burco horta maad ogeyn. Dee markaasuu ii sheegay inaan ogeynba.
Una ku baraarugsanayn.
Wallahi waa magaaladeydii baan ku iri, soo dhow baan ku iri, asxaabtii wixii baan dee dhex galnay.
Saxaafadaadu maadaama Hargeysa ka bilaabantay, dadku Hargeysa bay kugu tirinayaan.
Saxaafadooda maadaama Hargeysa ka bilaabay, waqtigii Burco sport baan ahaa, kubaddaan ahaa. Markaan Hargeysa imi ayuun baan dhinaca saxaafadda isu rogay. Reer Burco inta badan kubadda igu garanaya.
Waay, aad iyo aad.
Anoo ciyaartooyan ka yimi Hargeysana suxufin baan ku noqday.
Aad iyo aad, maadaama halkan ka bilaabantay saxaafadaada, magaalada intaana dhiman caasimadda maxaad ka filanaysa markii hore?
Nashaad Farxaan Caliyey, anugu wallaahi runtaa fiicane, Burco markaan joogay isma lahayn meel kale oo aad ku noolaanaysaa ma jirtaba. Burco ayay iga dhamaydaan inuu bes ku ahaa, isma lahayn magaalo kale aad la qabsanaysaa, isma lahayn magaalo kale aad habi ku noqonaysaa.
Laakiin way dhacday.
Isma lahayn haddaan Burco ka tegi waa inaan qurbaha meelaha qabtaa bay ahayd. Waqtigaan halkan imanayey lafteedaan imanayeyna qorshahayga mu ahayn baynan usoo wareegaba. Arrimo tahriib iyo balaa waxba igu qufulnaa. Halkan aan imi, halkan unbaa sidaa igula dhigtay. Marka hooyadii unbaa xaggan jaamacadda igaga dartay bis, sidaasun ayaan bahalay. Weliba waqtigii hore aan la qabsan jiray, ka carari jiray mar walba. Iminkana dee caasimaddu way haysataa.
Aad iyo aad.
Oo magaaladeydii magaalada soo eeg baa lagu kari laayay.
Caasimadda la Waay, talow fanka iyo heesaasay isku tihin, Maxamedow, madadaalada?
Wallaahi anigu xagga fanka iyo heesaya kuma fiicni.
Dhegeysigooda?
Wallahi dhegeysigoodana kuma fiicni.
Qaaditaankoodana kuma fiicni. Xataa gaarigayga markay dadku soo koraan baa hees laga siraadaa. Intaa anigu waan keligahay.
Ma siraado.
Maba siraadaba. Ilaa iyo labadeeda kuma wanaagsan anigu.
Aad iyo aad. Qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aanka, anigu qur-aanka waan ku wanaagsanahay. Aniga aabahayna sheekh buu ahaa, awowgeyna sheekh buu ahaa, aabihiisa kalena sheekh buu ahaa. Labadeedii awow iyo aabahayba culimay ahaayeen. Xaggayga hore, bayskayga horena xagga qur-aanka iyo madrasadda ayaan usoo badnaa anigu. Marka labada xagga qur-aanka waan ku wanaagsanay, inkastoo weynaantaan ku saaqiday oo intii dambe aan silaaway, laakiin haddana Xaggaasaan anigu.
Waad ku wanaagsantihiin. Waay, waqtiyada aad shaqada firaaqada ka leedahay maxaad jeceshay inaad qabatid?
Wuxuun baan qoraa un anigu. Imika adaan mobilka ku tusa note-ka. Dadka saaxiibada saxaafaddu note-kayga marka kaa dad haad shaahdo maba gaadhaysidba. Inta badan markaan arko sheekooyinka yar baan qorqoraa, sheekooyin baan sameeyaa, wixii baan sameeyaa. Xagga qoraalkan baan anigu waxaas baan qorqoraa.
Waay, haddii lagu idhaahdo Maxamed oo shakhsiyadaada sifee, Maxamed ma nin aamusanba ma nin furfuranba, maxaad ku sifeyn lahayd?
Yow nashaaday horta taa dadkaa qeexi karaa, laakiin inta badan markaanu qofka isbarano.
Sida adigu isku aragta dabcigaaga.
Niyoon waxaan soo arkaa horta dadku siday ku dhahdaan baan sheegayaa. Dadku waxay ku dhahdaan marka dhakada lagaa eegayo qof xidhan baa tahay. Laakiin qofku markan anagu iskuda galnay eenu bahal dadka qofkaa saanu qofkaas baa ka sheekay, markaas maan saaxiibo wanaagsan noqonaa, ay arkaan inaan qof furfuranahay oo hadal badan oo sheeko badan oo aan mar aamusan ahay.
Waay, adigu sidaas ku aragtaa, Maxamedow?
Nin anigu inaan nin hadal badan ahay baan soo arkaayo, aan dee dadka aamusan aan ahayn.
Yaad isku taqaanaa.
Ee soo aqaan. Waayo inta badan markaan dad isu tagno markii waan iskala qabsadaa. Haddaan tiim cusub oo kale markay nagu soo biiran, isla markii waan isbaranaa, waan isla qabsanaa. Waxaa laga yaabaa dadka inaan sidaa si dad weligood is yaqaano kale aan u sheekeysano. Dadka ma aamusa aqaanba, markii waan isbaranaa dawaka.
Waay, lacalla haddii aan ku idhaahdo anaa ku casuumayaba maanta, maxaad jeclaan lahayd inaan kugu casuumo?
Shaad Farxaan Cali haddii ugu ku casuumaya, maxaad igu casuumi lahayd? Socodka, maxaad igu casuumi lahayd?
Macnaha adigu maxaad jeclaan Adigu maxaad jeclaan lahayd, Maxamedow, maadaama na garanay dookhaaga, anu maxaan kugu talageli karaa?
Ma xaggii dacaamka, qaybta dacaamkan baa?
Cuntada, cuntada.
Cuntada.
Ha.
Horta meelaan kasoo qabtoon kara waaye. Horta aniga bariiskayga iyo hilibkayga sii diyaar. Qaybta laxamka aniga ya.
Haye, waxaa isla digaagii waxba odhanaya kalluun.
Xagga aniga qaybta laxamka xaggaan sii dhiga dad ugu talagelaysa efan ba inaad Maxamed casuunto. Horta weyn.
Hilib ugu talagashaa.
Hilibkii oo bariisku weyna saarnaa, weliba baastada xagga iga dunyada. Dawaka.
Marka hilib iyo bariis baa lagugu talagelaya.
Aniga hilib iyo bariis baad igu talagelaysaa. Aday dacaamun tahay dee. Dawaka.
Safarka see isku tihiin?
Safarada, anu dadka safarada jecel baan ahay, waayo inta badan walo imika safarada ay ugu yaraadeen, haddana waqtigii bilowgii warbaahinteeda waan safri jiray. Warbixinaha waan safraa, meel baan warbixin kasoo diyaariya, waan safraa, sheekeer baan soo diyaariya, saasaan ahaa. Marka imika waa la yara mashquulay.
Aad iyo
Dawaka, laakiin anu dadka safarada jecel baan ahay.
Waay, jacaylka see isku tihiin?
Jacaylka ma anu sheekooyinkooda, sheekooyinka jacaylka ayaan tabiya. Waxaana dadka jacaylka aaminsan baan ahay. Dad badan oo jacayl bes u noqdayna sheekooyinkooda waan soo tabiyey. Dhibaatooyinka uu leeyahayna waan muxuu ahaa waan soo tabiyey. Waxyaaba fara badan oo dad badan oo jacayl u holanhaday oo rag iyo dumarba qisooyinkooda way soo mareen, weliba sheekooyin aad u xanuun badan qaarkood ay yihiin waxay soo mareen. Marka jacaylku wada waa shay jira, dawaka.
Maxamed markaa caashiqu waa aaminsan yahay?
Alla Maxamed Khayr, jacaylku waa aaminsan yahay. Jacaylku wuu jiraa.
Aad iyo aad.
In qofka ii yimaado igu dhahdo arrimaha jacaylka qofkaas inuu iska dhibaataysay, markiiba waan dareemaa.
Waay, Maxamed, qaybihii ugu dambeeyey waraysigeena kusii shaqeynaa, qaybta u dambeysaynu gelaynaa oo iyadu kaftan iyo iskaga badan su-aalo yarar oo iska madadaalo oo kala. Shaaha iyo bunka kebaad jeceshay?
Xagga shaaha.
Waay.
Wakaa.
Rag waxaad moodaa xoogaa shaaha inay aada u jecel yihiin.
Alla, waqtigii muxuu ahaa, waqtigii Burcaan weliba naar naar kaga dhigi jiray. Marka aniga xagga shaaha igu ogo horta. Bun iyo shaah markay noqoto dee.
Shaahaad jeceshay. Waay, maadaama saxafi tahay dee mihnadu way ballaaran tahay, muuqaal duubis bay leedahay, microphone bay leedahay, wax kasta way leedahay. Inaad microphone qaadatid iyo inaad muuqaal duubtid, keebaad jeceshay?
Inaan microphone qaato.
Waay.
Okay.
Habeenkii subaxii keebaad jeceshay?
Dee maalintii.
Sababtuna?
Dee maalintii waad shaqeynaysaa, waad shaqaysanaysaa.
Waay. Habeenkiina waa hurdaad leedahay.
Habeenkiina waad hurdaysaa, xaafadaha iska tegaysaa.
Waay.
Laakiin de xagga shaqada horta soo maaha markay tahay dee.
Ah, shaqadan ka hadlan.
Markay shaqada tahay anugu maalintii waan jeclay inaan shaqeeyo.
Waay. War degdega inaad akhrido iyo inaad documentary samaysana, keebaad jeceshay?
Inaan war deg deg akhriyo iyo inaan Documentary sameeyo.
Iyo inaad documentary samayso. Ha.
Niyo anigu waxaan jeclahay sheekooyinka aan deg deg ahayn baan jeclay inaan sameeyo. Waa inta badan waxyaabaha deg dega noqdaa waa arrimaha siyaasiga ah. Imanka inta badan saxaafaddu waa kuwa inta badan wasaaradaha iyo meelaha arrimaha siyaasiga ay ka dhacayaan baxay. Anigu wallahi ku yaray ilaa intaan saxaafad soo galayna saasaan ugu yaraa. Marka horta anigu deg deg waxaan ka jeclay inaan sameeyo sheekooyin gaara bulshada ka qarsanaa inaan ayaan jeclay.
Waay. Miyiga iyo magaalada kebaad jeceshay inaad ku noolaatid?
Maxaad miyiga gulada been mase cunaa doonaysaa magaalada doonaya?
Dadka qaar baa miyiga jecel, soo maaha?
May, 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 soo marin mis bay cunayaa awow.
Waay, marka magaalada jeceshay.
Ilaahay nooma keene magaalada.
Waay. Qof aamusan inaad la socotid iyo qof hadal badan inaad la socotid, kebaad jeceshay?
Alla kaamsood lulansaye, qofka kuu sheekeynaya baa la qaatay dee.
Waay.
Ka kuu sheekeeya dhurmaya ayaa la qaatay.
Hey. Marka waxaad leedahay qolyaha aamusan isma arki karno.
Dad Alla dee ka aamusood lulansaye, dad aamusan maanta u bahlayso war labada kaa isla dhurmaysaan baa la qaatay bahlaynaysaa.
Aad iyo aad.
Dawaka.
Waay. Facebook iyo YouTube kebaad jeceshay?
Facebooka.
Sababtuna maxaa ku dooratay?
Isagaa ku isticmaal badanay anuu xagga Facebookan ayaan labadooda marka la isbarbar dhigo Facebookan ka isticmaal badanay.
Waay. Computer iyo telefoon kebaad jeceshay inaad shaqo ku qabatid?
Marka shaqada qabanayo computerkan jecel inaan ku qabto.
Waay. Telefoonka maxaa ku nacday?
Dee telefoonka waa isaga waa hadalka weeyaan iyo dhuranka iyo
Computerka marka doorto.
Isagu waa connectionka weeyaan, laakiin computerku shaqadu say tahay. Haddaad mobile ku shaqaynayso dee isaga wax waad ku samayn kartaa, waad ku edit garayn kartaa, laakiin marka shaqo iyo edit iyo howlaha noqoto maanta computerka ku wanaagsan.
Socod.
Mobilkaad ku diyaarsanaysaa already inaad note garaysataad wax qorataad.
Aad iyo aad uu ku anfacaya.
Laakiin shaqadii rasmi computerkaad ku qabsanaysaa wax wanaagsan.
Waay. Inaad socotood lugeysay, inaad baabuur raacda, kebaad jeceshay?
Ma imika mise waqtigii hore?
Waay.
Imika muu iyo caajislo baan noqday inaan gaarigaas ma saaranayo.
Ma lugeysidba?
Walaa way igu yartay, laakiin adigu igu yartay inaan lugeeyo.
Marka baabuurkaa doorbidaysaa?
May, lugta doorbidaya.
Markii hore hafeef dhigatay.
Ah.
Cuntada iyo hurdada keebaad jeceshay? Inaad iska hurdo iyo inaad wax cuntid?
Sidee?
Haddii lagu dhaha hurdo iyo cunto kala dooro maanta, oo lagu dhaha ama hurud ama wax cun cun, keebaad dooran lahay? Ama dabcigaagaba deeyey Maxamed, cuntada iyo hurdada keebu jeceliyey?
Waxaan cunayaa de, maxay seexinaya? Ya.
Waxaad tiri hurdada kuma jiro.
De maxay seexinaya de, waxbaan iska cunaya.
Waay.
Ummadayda wax la boobaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Maxamed. Ramadaan mubaarak baan kale kuleenahay. Barnaamijkii aan ugu talagalnay caawa inaad nagala qayb gasho intaas buu ku egyahay. Waqtigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinayna iyo sidaad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Maxaad filanaysay markii hore iyo imika markaad eegtid? Wixii aad filanaysay ma aragtay?
Nashaad Farxaan Cali waa ku salaamayaa, Ilaahay ku barakeeyo adigiyo Maaxba waad salaamayaa. Markii hore cabsi cabsi badan bay ku jirtay dee, ilaa anuba wareysi qaadi jiray soo maha.
Waay.
Iminka markaan hor imi dee meelood wax iga weydiinayso shaatalo maxay ku weydiin baan iyaan hayay.
Wadnaha farta ku haysa.
Marka waan cabsi cabsi baa jirtay, laakiin imika alxamdulilah wax walba okay weeyaan dee.
Aad iyo aad.
Dadkana wareysan baan la yaabnaa marmarka qaar khalkhala moogtay.
Haye.
Dee Khalkhalkii annagii xaalad galnay.
Marka waa xaalad kale. Aad iyo aad. Mikrofoonka iyo kamarada shoog bay iska leeyihiin bagaara.
Markaad wax wareysanaysa laakiin shoog male dee.
Markaa dee wad markaa habi baad imika caawiya aniga adigoon kala duwannahay.
Dee imika adoo adigaa ku sheekeynaya ama waa kaa hadalka iga khalkhalaya dee.
Caawa waxaad ku fiicnada adigu wax wareysatid.
Waa ku xoojin lahaa marka.
Waa halkii Shimaali wuxuu barnaamijka markaan ku wareysan wuxuu yidhi, waxaan ka jeclaa buuri inaad tiraahdo barnaamij baan wada qabanaynaa tarantaaliya. Marka waa iska xaalad kale. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa mar kale. Ramadaan mubaarak dhammaan saaxiibada ku xidhan mataqaanaa barnaamijkan. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed Maax oo isagu muuqaalada quruxda badan leh markaasi duubay barnaamijka. Waa inoo iyo saxafiga xiga intiin gaari doono waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.